Dastuurka meelo qaar wuxuu qorayaa inuu ra-iisul wasaaruhu xil ka qaadi karin wasiir ilaa uu madaxweynaha la tashto. Meelaha qaarna wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha ayaa xil ka qaadi kara markuu rabo. Marka aragtiyadaas oo iska hor imaanaya oo dastuurka laftiisa ku qoran.
Soo hadda Marka waxaa leedahay dhibaatada ugu badan waxay ka imaanaysaa
Dhibaatada ugu badan waa dastuurka, oo meeshii loo noqon lahaa, la raaci lahaa, guidelinekii la raaci lahaa ayaa iska hor imaanaya. Marka dadkii waa isqabanayaan, khilaafkana dadka ma xuma. Ilaa iyo adiga dhowr madaxweyne iyo 20 ra-iisul wasaaraha waddankan isqabtay, dhammaantood ma ahayn dad wada xun, dad wada qariban ma ahayn, dad wanaagsan ay ahaayeen, laakiin wixii lagu shaqayn lahaa ayaa iska hor imaanaya. Waddankanna wuxuu keliya ku hagaagi karaa in dastuurkan la qabyo tiro, wax rasmi ah oo isku raacsan yahay afti loo qaado. Kadib markaa ninka qaban maxkamad sare la sameeyo, ninka khaldan waa la qaban karaa markaas. Hadda laakiin meelaha ku qabati male, meel dib loogu noqdo male, wixii waa iska hor imaanaya. Nin kastaba xarafka A iyo xarafka B buu soo daliilsanaya oo isku si u qoran oo awoodii madaxweynaha ra-iisul wasaaraha sheegay. Taasaa keenaysa iska hor imaad badan inaana ilaa hadda xataa la kala saari karin war labadooda yaa khaldan.